Madaxa howlgalka militariga Mareykanka ee AFRICOM, Generaal Thomas, oo shalay oo Khamiis ahayd la hadlayay guddiga adeega ciidamada ee sanadka wadanka Mareykanka, ayaa soo hadal qaaday duqeymaha Mareykanka uu ka fulinayo gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu aaminsan yahay in ololaha duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab inaysan joojin doonin ficilada jihaadiisamka ee gudaha dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in arrin ka duwan ficiladaasi lala yimaado. Waxaa Pentagonka wadanka Mareykanka kol hore ay sheegeen inay kordhiyeen howlgallada duqeymaha Mareykanka uu ka fulinayo gudaha dalka Soomaaliya si loo taageero howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo kan dowladda Soomaaliya oo dagaal wadajir ah kula jira Al-Shabaab. Dhammaadka maalinta duqeymahan ma joojin doonaan in la jebiyo Al-Shabaab, ayaa uu u sheegay sanadka. Mareykanka ayaa bilowga sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2017-ka waxa uu kordhiyey duqeymaha uu ka fulinayo gudaha dalka Soomaaliya, waxa uuna fuliyey in ka badan 35 duqeyn keliya sanadkaas. Sidoo kale sanadkii 2018-ka ayuu fuliyey Mareykanka 47 duqeyn oo gudaha dalka Soomaaliya, balse sanadkan hadda dhashay ee 2019-ka ayuu fuliyey 12 duqeyn oo ka dhacay guud ahaan koonfurta dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Mareykanka uu kordhinayo taageerada uu siinayo howlgalka Midowga Afrika iyo kan dowladda Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa kol hore Al-Shabaab waxa ay ka saareen magaalada Muqdisho iyo magaalooyin muhiim ah oo ku yaala dalka Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Al-Shabaab ayaa weli waxay awoodaan in ay weeraro ay ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda, kan AMISOM iyo saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya taageera. Keliya bishii aynu kasoo gudubnay, howlgalka AFRICOM ee Mareykanka ayaa sheegay in 52 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab uu ku dilay duqeyn ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya. Bishii Diseembar ee sanadkii hore ee 2018-ka ayuu howlgalkaas waxa uu sheegay in 62 ka mid ah Al-Shabaab uu ku dilay lix duqeyn oo ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya.